Maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa maanta dhagax dhig u sameeyey garoon kubadda cagta lagu ciyaaro, sida warkan uu kusoo diray wariyaheena gobolkaasi inooga soo hadla ee Cabdinuur Shikir.
Halkudhigga ayaa ah "Dhisa, dhisa dalkiina si aan u gaarno wadamada hormaray." Maamulka degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo hay-adda IOM oo wada mashruuca Dalbile ayaa maanta dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Mashruucan oo ay la kaashanayso wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay maanta dhismo ka bilaabeen garoonka kubadda cagta ee degmada Luuq. Waxaana maanta halkaasi dhagax dhigay guddoomiyaha degmada Luuq, Mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Ganey, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmada. Ugu horeynta waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha sboortiska, Faarax Maxamed Xasan, waxaana ka mahadceliyey mashruuca Dalbile wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha ee dowlad goboleedka Jubbaland sida ay mar weliba ay u garab taagan yihiin horumarinta sboortiska degmada Luuq. Maruu arrintaasi ka hadlayayna waxa uu yidhi:
Kadibna dhismihii baa noo bilaabanayay mashruuca Dalbile iyo ay iska kaashadeen Dalbile iyo wasaaradda dhalinyarada iyo sportska. Waa mashruuc aad u ballaaran oo waxqabad weyn iyo waxtar weyn nagu leh. Waxaana soo dhaweyneynaa Dalbile mashruucooda oo dhismaha leh, oo liigaga leh, oo tababarada leh. Aad bay noo taabageliyeen, wayna ku mahadsan yihiin taabagelintooda.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha degmada Luuq, Mudane Maxamed Xuseen Cusmaan Ganey, asigoona aada ugu mahadceliyey dadkii gacanta ka geystay barnaamijkani. Dhanka kale waxaana uu halkaasi uu kula hadlay dhalinyarada sboortiska degmada in ay mar weliba ay ka shaqeeyaan amniga isdhexgalka bulshada.
Suura gashay inaan dhagax dhigno garoonka kubadda cagta ee degmada Luuq oo ay ka qayb qaadanayso wasaaradda arrimaha gudaha iyo barnaamijka Dalbile, taas oo ah, maxaa la yihahdaa, waxqabadkii deegaanka iyo ummadda intaba in loo dhiso garoomadii, stadiumyadii, maxaa la yihahdaa, kubadda cagta. Ilaahay subxaana wa tacala waa mahaddaas kale. Cid kasta oo barnaamijkan kasoo shaqaysayna aad baan ugu mahad celinayaa. Waa arrin horumar iyo wanaag ah bulshada horukaceeda iyo waxqabadkeeda ah. Aad baan marka usoo dhaweynaynaa barnaamijka isaga ah, waana barnaamij aan aad ugu faraxsannahay. Waad aragtaan, ma lahan xayndaab weyn oo garoonka ah, meel walba waxa weeye waa waddo. Taa marka waxay noo suura gelinaysaa in marka uu noqdo meel kontaroolan, hadday amni tahay iyo hadday quruxda iyo ciyaaraha, maxaa la yihahdaa, meesha ka dhacaya daawashadooda iyo ay tahay inta ka dhexaysa intuba. Ilaahay baanu ku mahadinaynaa. Eedan ciddi kale oo kasoo shaqaysay baan ayagana ugu mahad celinaynaa. Amniga baa wax walbana suuro gelinaya nabadgelyada meesha ka jirta. Waxaan leenahay ciidamada amniga, bulshada, maxaa la yihahdaa, deegaanka oo intaaba iska kaashatay darteed buu ku yimid. Allah subxaana wa tacaala baana sababay in intaa ay sabab isugu noqdaan. Waxaan marka leeyahay kambaniga dhisayo iyo bulshadanada intaba inaan iskaashanno sidii, maxaa la yidhahdaaye, aanu isaga wada qayb qaadan lahayn. Waa barnaamij, maxaa la yidhahdaye, inagu noo ah dan ee bulshadayada iyo deegaanka iyaga. Sidaa darteed marka inaan ka wada qayb qaadanno, maamul iyo shacab intaba inaan ka qayb qaadanno, oo dhismihiisa iyo ilaalintiisa iyo xifdintiisa intuba ay noqotaa mid, maxaa la yidhahdaaye, qofka wax asaga uu leeyahay inay noqotaa waana kula dardaarmaya bulshada iyada.
Cabdinuur Shable Xasan, Cabdinuur Shikir, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo.